Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Januarina waa 22, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a weerar culus oo lagu qaaday xaruntii gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin fara badan oo ku sugnaa gudaha xaruntaasi, iyo weliba dhaawacyo iyo dhimasho soo gaadhay qaar ka mid a taliyayaashii ciidanka ee gudaha u galay xaruntaasi, oo ka mid ahaa taliyaha Xamarweyne iyo weliba xubno kale oo halkaasi gaadhay. Xogihii ugu dambeeyey ee xaruntaasi weerarka lagu qaaday iyo weliba qaraxyadaasi ismidaaminta ee isxigxigay ee ka dhacay gudaha xarunta iyo weliba banaankeeda, ilaa iyo haatan dadka ku dhintay, iyo sida loola tacaalayo nimanka ama ragga gudaha u galay xaruntaasi ee weli ka dhex dagaalamayo. Xogihii ugu dambeeyey ee qaraxyadaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaya in saacadaha soo socda uu soo gaadho magaalada Muqdisho, iyo wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qaraxyo isxigxigay ay ka dhaceen gudaha magaaladaasi Muqdisho, gaar ahaana xarunta gobolka Banaadir, iyadoo qaraxii koowaad uu ahaa qof waxyaabaha qarxa isku soo xidhay oo beegsaday albaabka xarunta gobolka Banaadir abbaara 12-kii iyo 8 daqiiqo. Qaraxii labaad ayaa la maqlay abbaara 12-kii iyo qadar 35 daqiiqo ah. Sidoo kale qaraxii saddexaad ayaa dhacay abbaara 12-kii iyo 47 daqiiqo. Wararka ayaa sheegaya in rasaas xooggan laga maqlayo gudaha xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana toogasho ayay wadaan dableyda gudaha u gashay xaruntaasi. Weli lama oga khasaaraha inta uu la egyahay, mana cadda in guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale uu ku sugnaa xarunta iyo in kale, inkasta oo xogaha qaar ay tilmaamayaan inuu guud ahaanba ka maqnaa magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada gurmadka ay kusii qulqulayaan gudaha xarunta gobolka oo weli dagaal xoogani uu ka dhex socdo. 2019-kii ayay ahayd markii sidan oo kale kooxda argagixisada ee Shabaabku ay weerar ka fuliyeen xarunta gobolka Banaadir, xilligaasi oo mas-uuliyiin ay ku leedeen uu ka mid ahaa duqii Muqdisho, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow. Haatanna waxay u muuqataa in inkasta oo weerarkaasi iyo kani ay ku kala duwan yihiin, in dableydaasi hubaysan ay gudaha u gashay xarunta gobolkaasi ayaa waxa ay u muuqataa in weli dableydii ay ka dhex dagaalamayaan gudaha xarunta, islamarkaana ciidamada kala duwan ee dowladda oo ay kamid yihiin kuwa sida gaarka u tababaran iyo weliba kuwa la dagaalama argagixisada ayaa gudaha u galay xarunta. Waxaana kamid a ilaa iyo haatan mas-uuliyiinta lasoo tabinayo in ay ku dhaawacmeen weerarkaasi taliyihii degmadaasi Xamar Weyne iyo weliba mas-uuliyiin kale oo la sheegay inay gudaha xaruntaasi ku sugnaayeen, ilaa iyo haatanna aan war iyo wacaal laga haynin. Ciidamada ammaanka ayaa waxay soo badbaadiyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, iyo weliba agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir. Wariye ku sugan agagaarka xarunta gobolka Banaadir ayaa soo tabiyey in rasaas culus uu maqlayo uuna arkay ciidamada amniga qaarkood iyo weliba shacab dhaawac ah oo gaadiidka ambalaasta lasii saarayo. Dhanka kale, kooxda argagixisada ee Shabaabka afhayeen u hadlay Cabdicasiis Abu Muscab lagu magacaabo waxa uu sheegay in ciidankooda ay ka dhex dagaalamayaan gudaha xarunta gobolka Banaadir, ayna dib ka faahfaahin doonaan guud ahaanba arrimaha iyo weliba mas-uuliyiinta ay weerarkaasi la bartilmaameysadeen. Waxaa istaagay isku socodka ganacsiga iyo dhaqaaqii guud ee suuqa degmada Xamarweyne oo kaabiga ku haya xarunta la weeraray ee dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa hawada ka maqan idaacadda codka gobolka Banaadir oo ku dhex taalay xarunta la weeraray. Qaarkood shaqaalaha xaruntaasi waxay xaqiijiyeen in ay soo badbaadeen oo ay guud ahaanba xilligan bad qabaan, balse mas-uuliyiin kale ayaa la filayaa in gudaha xaruntaasi ay ku sugan yihiin, iyadoo Najiib Carab, taliyihii Xamarweyne, uu halkaasi dhaawac kasoo gaadhay, weliba mas-uuliyiin kale oo ilaa iyo haatan aan la carabaabin. Balse waxay xoguhu tilmaamayaan in weerarka weli uu socdo, islamarkaana rasaas xoog badan laga maqlayo gudaha xaruntaasi. Ciidamada ammaanka ayaa la tacaalaya sidii loo soo afjari lahaa kooxdaasi argagixisada ee gudaha u gashay xarunta gobolka Banaadir. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay cabsi weyn ay ka jirtay magaalada Muqdisho, arrintaasi oo ah in ay argagixisadu bartilmaameysan doonaan goobo dhowr ah oo goobo dowladeed iyo weliba goobo kale oo shacaba.
Balse xarunta gobolka Banaadir oo weerar hore lagu qaaday ayaa ammaankeeda aada loo sugayay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo casri ah oo lagu eegayo dadka galaya xaruntaasi iyo weliba guud ahaan dhaqdhaqaaqa guud ee xaruntaasi. Waxaana ilaa iyo haatan ay dadku aada ula yaaban yihiin qaabka ay ugu suurta gashay argagixisada inay gudaha u galaan xaruntaasi, inkasta oo wararka qaar ay tilmaamayaan in ay qaraxyada u sahlaan inta badan inay argagixisadu ay dagaalamayaashoodu si fudud gudaha ugu galaan xarumaha waaweyn ee dowladda, oo marka qarax uu dhaco laga yaabo in ciidamadii qaar ka midna halkaasi ay ku dhintaan, qaar kalena ay dhaawac noqdaan, oo ay argagixisada dagaalamayaashoodu u sahlanaato in ay gudaha u galaan xaruntaasi iyo guud ahaanba goobaha ay bartilmaameedsadaan. Si kasta oo ay ahaataba, waxa ay dowladda Soomaaliya dagaal adag kula jirtaa kooxda argagixisada ee Shabaabka. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobaha laga dareemaya cabsida aada u weyn, islamarkaana dad fara badan ay ku sugnaayeen Muqdisho Mall, oo ah goob laga dukaamaysto oo ku dhow ama kaabiga ku haysa xarunta weerarka lagu qaaday, iyadoo rasaas xoog badan laga maqlayo agagaarka la weeraray guud ahaanba. Si kastoo ay haataba, ciidamada ammaanka ayaa xidhay goobaha laga soo galo agagaarka xarunta gobolka Banaadir iyo weliba goobaha haatan la filayo inay argagixisadu marka dambe ka baxsadaan. Si kasta oo ay ahaataba, ma aha markii ugu horreysay ee argagixisadu ay weerar noocan oo kale ah ku qaado gudaha magaalada Muqdisho. Huteelo, goobo ganacsi iyo guud ahaanba goobo kala duwan oo magaalada Muqdisho ku yaala ayay horey bartilmaameysadeen, waxaana weeraradii ugu dambeeyey ay ka dhaceen hoteelada Xayaat iyo weliba hoteelka Villa Rosa, oo ahaa hoteelkii ugu dambeeyey ee ay weerarka ku qaadeen argagixisada, kuwaasi oo saacado kooban ay kusoo afjareen ciidamada ammaanka, inkasta oo weerarkii Xayaat uu qaatay saacado aada u badnaa oo guud ahaanba dad badanna ay ku dhinteen. Si kasta oo ay haataba, dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay argagixisada ka adkaato oo ay dagaal adagna la gasho, sida uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in uu saacadaha soo socdo uu soo gaadho magaalada Muqdisho iyo xarunta dalka, waxaana halkaasi ka bilaabi doono guud ahaanba isku shaandhayn dhanka arrimaha ammaanka iyo weliba la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka oo lasii wadi doono, iyadoo goobo cusubna haatan laga bilaabay dagaalka oo ay ka mid tahay Jubbaland, islamarkaana ciidamada dowladdu ay guulo kala duwan kasoo hooyeen dagaaladii ka dhacay Galmudug oo ay deegaano dhowr ah kula wareegeen ciidamada dowladda. Waxaa maanta la filayay inay ciidamada dowladdu gaadhaan degmada Ceelbuur oo ka mid ah deegaanada ugu qadiimisan ee goboladaasi ku yaala, oo argagixisadu la sheegay inay goor horeba ay sii baneeyeen, ciidamada dowladduna ay halkaasi gaadhayaan saacadaha inagu soo aadan. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay xarunta la weeraray ee gobolka Banaadir ay sheegayaan in halkaasi aanu waqtigii la weeraray ku sugnayn guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo safar ku maqnaa, waxaana halkaasi ku sugnaa kusimaha ahna ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Si kastoo ay haataba, ciidamada dowladda ayaa weli la tacaalaya sidii loo soo afjari lahaa kooxaha weerarka soo qaaday, waxaana wararkii ugu dambeeyay haatan sheegayaan in qaar ka mid a kooxihii weerarka soo qaaday lagu dhex dilay gudaha xarunta. Dhismayaasha korona ilaa iyo haatan la isku hayo oo ay u tallaabeen kooxahaasi weerarka soo qaaday. Waxaa ciidamada dowladdu ay sheegeen in inta badan dadkii ku sugnaa gudaha xarunta lasoo badbaadiyey, ilaa iyo haatanna aanay jirin mas-uuliyiin la ogyahay oo xaruntaasi gudaheeda ku hadhsan, in ilaa iyo haatan aanay jirin oo ciidamada dowladda inta badan mas-uuliyiintii dowladda ee ku sugnaa gudaha xarunta la weeraray in ay soo badbaadiyeen, oo isugu jiray agaasimayaal, wariyayaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo halkaasi u adeegi doontay. Sidoo kale waxaa laga dareemayaa cabsi aad u xoog badan, dad fara badan oo shacabana ay ku sugnaayeen Muqdisho Mall oo kaabiga ku haya xarunta weerarka lagu qaaday iyo weliba suuqa Xamar Weyne, iyadoo goobaha oo dhan ay xidheen ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan. Waxaa halkaasi gaadhay ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Soomaaliyeed ee Haramcadka iyo weliba ciidamada kale ee NISA ee Alpha Groupka loo yaqaano iyo kuwo kale oo goordhow la sameeyey oo la dagaalanka argagixisada. Waxaana la filayaa in saacadaha inagu soo aadan lagu dhawaaqi doono in guud ahaanba uu soo gabagaboobay howlgalkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.